Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha shanaad 2023, waxaa dhammaan deegaanada Galmudug ka furmaya imtixaanka sideedaadka ah oo ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug. Halkan aan ku suganahay waa dugsiga sare ee degmada Xeraale oo ah xarunta loo asteeyey inay ku galaan imtixaamaadka sideedaadka ardayda dhigata dugsiyada dhexe ee degmada Xeraale. Ujeedka warbixinteennan ayaa maanta daaran aabe iyo gabar uradiisa ah oo imtixaanku wada fadhiisanaya. Runtii waa dareen gooniya markii adiga ilmahaagu aa hal goob imtixaan ku wada gelaysaan. Taasi waxay muujinaysaa waxbarashadu in aysan weynaan iyo yaraan midna lahayn. Sidoo kale waxay dhiirigelinaysaa in waalidiintu ay waxbarashada kusoo biiri karaan. Macmuur Macalin Cismaan oo ah aabbaha isaga iyo gabadhiisu imtixaanka galayaan ayaa iga warramay dareenkiisa ku aadan waxbarashada iyo sidii u maareyn jiray shaqooyinkiisa maalinlaha ah isagoo waxbarashada ku jira.
Magacaygu waa Macmuur Macalin Cismaan Maxamed Axmed, ku nool degmada Xeraale, ah aabe ka shaqaysta oo caruur dhalay oo magaalada ka shaqaysta, waxna ku barta. Waxaan nasiib u yeeshay maanta inaan ka mid noqdo ardada oo imtixaanka oo sideedka galaysay. Alxamdulilah, alxamdulilah, wallaahi waa ku faraxsanahay. Wax oo waxaa weeye dee waxbarashadu dhinac kastoy tahay, kolley wax kasta oo la samaynayo bini'aadamku samaynayo waxay u badan tahay qofku waxa un baahi baa u geynaysa. Marka waxbarashada waxaan dareemayaa inaan aniga gabadhayduba aan u baahannahay. Marka wixii aan u baahnay inaan qabanaynay inaan meesha marsiinaynana waa ku faraxsana.
Aabbahan Soomaaliyeed waxa uu nasiib u yeeshay inuu ka midho dhaliyo qaybo ka mid ah hadafkiisa waxbarashada, wuxuuna iga warbixiyey inuu hiigsanayo ilaa heer jaamacadeed inuu waxbarashada sii wato isaga iyo gabadhiisaba haddii waqtigu ku simo.
Wallaahi waxaan rajaynaynaa in ilaa adiga inaan dugsiga sare dhammayno, ilaa jaamacad, heerar kala duwan waxbarashada dhammaantood inaan intaan ka gaari karno, waqtiga iyo caafimaadku nagu simo, Ilaahay noo gaarsiiyo, intaasaan jecelna.
Ugu dambeyn, aabe Macmuur ayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta, kula dardaarmay inay waqtigooda qayb waxbarashada geliyaan, qaybaha kalena ay noloshooda caadiga iska wataan.
Waalidiinta ila mid waxaan ku dhiirigelinayaa inay ilmaha iyo ayaguba ay waxbarasho tagaan. Waxbarashada kalama jeedo inay iskuul kaliya noqoto kolley, laakiin waxaan ka wadaa waxbarashada wax kasta oo qofku barto wax un bay u kordhinayaan, diiniga, maadiga, dhan walba. Qofku inuu waqtigu wax iska dhammaanaya isagoo meelahan joogay waqtigaas iska dhammaanaya, inuu qayb waxbarashada uu geliyo baan ku gubaabin lahaa dadka.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, degmada Xeraale.